Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal barkulankeena Halbeeg Podcast. Kulankeennan ama fadhigeennan dhigane iyo dhigaal waxaynu ku wadaagi doonaa buugga la yidhaahdo The Psychology of Money. Buuggan waxaa qoray qoraal la yidhaahdo Morgan Housel. Buuggani waa bahda ka hadasha dhaqaalaha iyo lacagahu sida ay u shaqeeyaan, waana buug psychology ahaan ee ku baraya dadku sida ay lacagaha ula xidhiidhaan ama ay ula falgalaan. Markaa qoraagu buuggan waxa uu diiradda ku saarayaa xidhiidhka ka dhexeeya ibni aadamka iyo lacagta. Waxauna uu qoraa Morgan Housel uu leeyahay inaad lacag samayso ama aad lacag yeelataa maaha wax kaaga baahan aqoon badan ama inaad haysato shahaadooyin fara badan, balse taasi waxay ku xidhan tahay qofka iyo habfikirkiisa iyo saluukiyaadkiisa shaqsi ahaaneed. Waxa uu qoraagu buuggiisan ku nuuxnuuxsanayaa oo uu sheegayaa suuqyada maaliyadeed, siiba kuwa maalgashiga ahi, sida ay muhiimka u yihiin iyo qofku doorka uu kaga yeelan karo inuu yeesho maaliyad ama lacag ku filan. Buuggan waxa uu aqoon badan kusoo kordhiyey suuqyada maaliyadeed ee lacagta marka laga hadlayo qaabka psychology ahaaneed ee lacagtu ay u shaqeyso, bini aadamka iyo lacagta xidhiirka ka dhexeeya sida uu isaguna uu shaqeeyo. Haddaba waxaan isweydiineynaa, Psychology of Money maxay ka hadlaysaa ama maxay sheegaysaa? Psychology of Money waxay sheegaysaa sida lacagtu ugu wareegto dhaqaalaha ee dhanka shaqsi ahaaneed iyo dareenka shucuureed ee qofka, doorka muhiimka ah ee ay ka ciyaaraan go'aamada maaliyadeed. Sidoo kale waxa uu qoraagu si macquula uu uga hadlayaa sida qofka fikirkiisa ay saameyn ugu yeelanayaan ama go'aamadiisa ay saameyn ugu yeelanayaan suuqyadiisa maaliyadeed marka lacagta la joogo. Qoraa Morgan Housel waxa uu leeyahay dhaqaaluhu waxa uu kaalin weyn kaga jiraa nolosheena. Haddii aanu dhaqaale jirin ama aanay lacag aanay jirin, way adkaan lahayd inay bulshooyinku ay isdhexgalaan. Qoraagu waxa uu tilmaamaya, uu sheegayaa dadku inay si dhif ah ama yacni keli keliya ay uga hadlaan mowduucan amaba ay u bartaan. Waxaana uu leeyahay Housel, sababahan awgood mala awaalo badan iyo fikrado beena oo dhanka lacagta iyo sida ay u shaqeyso ku saabsan ayaa soo baxayay sanadadii u dambeeyey. Sidan si lamid ah, qoraagu waxa uu qabaa fikrad ah dadku inay u malaynayaan inay lacag lahaanshuhu ay tahay wax nasiiba ama dadka hodanka ah dhammaantood si dhaxal ah ama nasiiba ay ku heleen lacagaha. Marka laga yimaado casharada buugga ku jira, inta aynanu gudagelin ee aynu ka faa'iideyno buuggan, waxaan kula wadaagi doonaa saddex arrimood oo buuggan markii aan akhriyey aan anigu si guud uga faa'iiday. Saddexdan arrimood waxa ay yihiin: ugu horreyn, dhammaantiin waxaynu aaminsannahay oo aynu ognahay inay lacagtu tahay hanti caalami ah oo adduunka oo dhan ka wareegaysa, adduunka oo dhanna siyaabo kala duwan looga isticmaalo, dadkuna ay habab kala duwan baahiyahooda nololeed ay ugu daboolaan. Marka waxyaabaha anigu sida gaarka buuggan aan uga faa'iiday waxaa ka mid ah: damacaagu wuxuu noqon karaa qaladka ugu weyn ee dhaqaale ee aada weligaas samayso. Sababtan taa u leeyahayna waxa weeye, inta ugu badan bulshadeena Soomaaliyeed waxyaabihii sanadadii ugu dambeeyey kusoo badanaya waxaa ka mid ah waxyaabaha foreign market exchange-ka online-ka lagu isticmaalo. Marar aad u badan waxaynu maqalaa dad lacaga geliyey foreign exchange-ka online-ka ah, kuwaasoo lacaga badan ay kaga lumeen. Wax kalena kama keenayso ee waa damaceena weyn ama hungurigeena, kaasoo sababaya inaynu si waaliya ama hubanti la-aan aynu ku gallo suuqyo aynaan hubin isku haleyntooda, kuwaasoo inagu sababa inaynu ku hanti beelo, taasoo marka dambe nafteenna iyo maaliyadeennaba aynu ku weyno. Qodobka labaad ee aan sida gaarkaa buuggan uga faa'iiday waxa uu isaguna yahay, oo qoraaguna si dadban uu tilmaamayo, xaasidnimadu inaanay boos ku lahayn suuqyada lacagta, maadaama ay lumin karto fikirkaaga, aragtidaada oo ay kusoo koobi doonto. Inta badanna qofku marka uu la yimaado xaasidnimada ma gaadho meel muuqata ama wixiisu ma muuqdaan. Arrinta saddexaad ee buuggan iyadana sida gaarka aan uga faa'iiday waxaa ka mid ah, waayo aragnimadeena hore ayaa go'aamisa go'aanadeena maaliyadeed ee hadhow. Taasi waxay keenaysaa khibrad. Marka aynu dhaxalo ee aynu khibrad helo, waxa aynu inta badan ay jaangoynaysaa mustaqbalkeena waxa inagu iman doonaa. Maadaama aynu fikrad dhaxalay oo aynu helayna, waxay inaga celinaysaa khatar badan oo nolosheenu ay soo waajahayso. Intani waa saddex qodob oo si gaara buugga aan uga faa'iiday, isla jeerkaana si dadban buugga ugu jirta. Bal haddaba aan kula wadaago dhowr qodob oo buuggan inuu dul istaagayo. Qodobka koowaad ee buuggan uu dul istaagayo ama aynu ka faa'iidnay, aynu kala soo baxnay, waxa uu yahay dadku waxay ku kala aragti duwan yihiin lacagta.
Waxaynu u malaynaynaa, buu leeyahay qoraagu, inaynu ognahay sida adduunku uu shaqeeyo, laakiin waayo aragnimadeena adduunku runtii aad bay u xadidan tahay. Mid kasta oo ka mid ah waayo aragnimadeena shaqsi ahaaneed waxay ka turjumaysaa qayb yar oo ka mid ah waayo aragnimadeena aadanuhu si wada jir oo uga qabo qarniyadan lacagaha sida dadyowga ay u kala fahansan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofo inuu lacagta ujeedo gaara iyo fikir gaara uu ka haysto ama ujeedo gaara uu u isticmaalo. Mid kasta oo inaga midna uu ka haysto fikir gaara oo uu arko inay lacagtu u shaqeyso amaba ay ku kobocdo oo ay u korodho. Qodobka labaad ee buuggan aynu ka faa'iideyna waxa uu yahay, marka ay timaado maareynta lacagtu, waxaa fiican buu qoraagu ina leeyahay inaad ka tagto hunguriga ama damaca weyn inaad ka tagto. Marka qoraagu su-aal baynu weydiinaya, uu ku leeyahay: ma tahay qof hunguri weyn ama damac weyn? Dabcan maya. Inta ugu badanna qoraagu waxa uu leeyahay waa wax aynu nafteenna inta badan ku qancino oo dhammaanteen aynu u sheegno inaynaan damac weyn lahayn, laakiin dhammaanteen waxaynu jecelnahay inaynu si weyn uga fikirno nafaheenna oo ugu yaraan aynaan ku eedayn fashilkeenna nafteenna ka yimiday, balse aynu fashilka inagu yimaada aynu ku eedayno nasiib xumo. Sidii aynu hore ugu soo aragnay tusaalihii waaqiciga ahaa ee aynu wadaagnay, kaasoo tilmaamaya dadyogu siyaabaha kala duwan ee lacagta ay u isticmaalaan ama khibradaheenu inay saameyn ku yeeshaan lacagaheenu meelaha ay gelayaan iyo qaabka ay u shaqeynayaan. Marka tusaalaha waaqiciga aynu soo qaadanay waxa uu ka marakacayaa khibrad la-aanta ama khibrad yarida ama hunguri weynida aynu ku waajahno lacagteena. Waxay nagu sababtaa inaynu fashilka inagu yimaadno aynu nidhaahno waa nasiib, balse taasi waxa ay ku timiday hunguri weynaanteena. Qodobka kan inoo xiga oo ah qodobka saddexaad, qoraagu waxa uu ku tilmaamayaa waayo aragnimadeena aynu haysano horaantii ayaa go-aamisa go-aanadeena maaliyadeed. Dabcan qofku marka uu lacagtiisa ama uu khibrad badan leeyahay, waxa uu soo arkayaa oo uu soo marayaa dariiqyo kala duwan, kuwaasoo qaarkood uu ku jabayo, qaarkoodna uu ku faa'iidayo. Inta ugu badanna waxyaabahaas jabka faraha badan ee qofku uu lasoo kulmayo waxa uu kala kulmaa khibrad. Khibradaasina waxa ay go-aaminaysaa hadhow sida uu ka yeeli doono iyo sida uu nolosha uu hadhow la falgeli doono. Oo qoraagu waxa uu si gaara u taabanayaa qof kasta go-aanka uu qaato ee maaliyadeed waa uu ku saxsan yahay. Sababta uu ugu saxsan yahayna waxa uu qofku uu sheegayaa qofna si degdega kuma helo khibradaha iyo sida ay lacagtu ay u shaqeyso. Taasina waxa ay sababaysaa qofku inuu gidaaro badan uu kasoo go'o, kuwaasoo ku keena fashil nololeed oo dhanka dhaqaalaha ah ama lacagta ah. Qodobka kan inoo xigay ee aynu soo qaadan doono ee afraad waxa uu tilmaamayaa nasiibka iyo khatarta. Oo qoraagu waxa uu leeyahay nasiibka iyo khatarta ayaa saameyn weyn ku leh xirfadaheena maaliyadeed. Waxaana uu leeyahay ma jirto guul iyo guuldarro keliya, waxa sabab u ah, buu leeyahay, shaqo adag iyo go-aano macquula. Duruufahaaga ayaa qayaxaya fursadaha aad heli karto mustaqbalka, yacnii duruufaha aad waajihi doonto ayaa saameyn doona ama dariiqo aad ku guuleysato kuu jeexi doona ama kuu jeexi doona mid aad ku guuldareysato. Tallaabo kasta oo aad samayso sidoo kale waxay leedahay saameyn aan ula kac ahayn. Margaret Housel waxa uu ku doodayaa in nasiibka iyo khatarta ay yihiin walaalo oo labaduba ay saameyn weyn ku leeyihiin saaxadda maaliyadeed ee shaqsi ahaaneed. Waxa uu aaminsan yahay in dadku ay iloobaan doorka ay ku leeyihiin guusha iyo guuldarrada, maadaama oo ay u badan tahay in diiradda la saaro go-aamada iyo dadaalka dadka. Dabcan taa waxaa ka marakacaysa go-aamada aynu qaadano waxay inagu sababi karaan inaynu ku guuleysano ama aynu ku guuldareysano, sababtoo ah go-aan kasta oo maaliyadeed oo aad qaadanayso waxaa ku hareereysan khataro fara badan. Waxaa laga yaabaa inaad la kulanto financial crisis, waxaa laga yaabaa inaad la kulanto market fluctuations fara badan oo dhanka duruufaha nololeed, kaas oo uu sababayo sicir bararo aan ku talagalahayn amaba aan lagu talagelin oo aan lasii saadaalin. Waxyaabahaas oo dhani waxay sababi karaan qofku inuu go-aamada uu qaadanayo ay ku keeni karaan inuu ku waayo lacago badan, natiijooyinkaas oo ku yimaada go-aamo aan lagu talagelin amaba aan lasii saadaalin. Qodobka kan inoo xiga oo noqonaya qodobka shanaad ee buuggan aynu ka faa'iideyno waxa uu qoraagu ku tilmaamayaa financial freedom ama xornimada dhaqaale. Qoraa Morgan Housel waxa uu ku doodayaa in xornimada iyo dareenka xakameynta nolosha qofku ay tahay waxa ugu wanaagsan ee uu heli karo. Si uu taa marag ugu helo oo uu caddayn ugu keenona, waxa uu soo xigtay cilmi baadhisyo muujinaya in dadka haysta xornimada dhaqaale ay ka farxad iyo deganaan badan yihiin dadka aan haysan xornimada dhaqaale.
Oo inta ugu badan qofku marka uu xornimo dhaqaale u haysto, waxyaabaha uu ka xoroobaya waxaa ka mid ah inuu ahaado qof shaqaalaha oo mar walba dabada laga riixo, eryanayana nolol maalmeedkiisa gaarka ah. Laakiin qofku marka uu haysto xornimo dhaqaale, waxyaabo badani way u sahlanaanayaan, waxaana ka degaya culaysyo badan oo noloshu ay leedahay. Waana qodobada sida haadka uu qoraagu ugu sii dhexgelayo oo uga doodayo qofku inuu helo xornimo dhaqaale. Xornimo dhaqaalena waxa uu leeyahay waxaa lagu helayaa nolol miyir qabta oo ka maran hunguri weynaanta. Qodobka ugu dambeeya ee aynu buuggan kasoo qaadan doono waxa uu yahay natiijada laga helo amaba laga dhaxlo maalgashiga. Qoraagu waxyaabaha uu aadka ugu dheeraanayo ee buuggan uu aadka ugu eegayo waxaa ka mid ah waa maalgashigu muhiimadda uu leeyahay, oo waxa uu leeyahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagu helo xornimo dhaqaale waxaa ka mid ah inaad hesho maalgashi shaqaynaya oo aad ka fikirtay. Waxaana uu leeyahay lacagtaada ha gelinin meel aanad hubin oo aanad garan karin lacagtaadu inay kaaga soo noqon doonto oo aad dhaqaale fiicanna aad ka heli doonto oo aad kaga maaranto inaad noqoto qof aan madax bannaanayn. Waxa uu aada u dhiirigelinayaa maalgelinta oo uu inagula talinaya inaynu maalgelin badan aynu samayno. Waxyaabaha ugu badan ee laga dheefo maalgelintana waxay tahay qofku inuu si fudud uu ku kasbado maaliyad badan oo aanu inta ugu badan subxiina aanu u kalihin, waqti fara badanina aanu ka gelinin. Marka waxyaabaha buuggan uu aadka ugu soo qaadanayo bay ka mid tahay labadan qodob ee ugu dambeeya ee aanu aadka usoo qaadanay. Nolol miyir qabta oo qofku uu deganaansho iyo xornimo uu ku dareemana waxaa lagu helaa, buu leeyahay, inaad lacagahaaga aada u maalgashato si miyir qabta oo ay ka maran tahay hunguri weynida. Haddii maanta lagu tilmaamo, buu leeyahay, meel si fudud lacag lagu helayo, inta aanad lacagtaada gelin waa inaad hubsato lacagta meeshan aad gelinayso ma tahay meel lacagtaada ay ku badbaadayso ama badqab ay ku helayso lacagtaadu. Marka buuggan inaanu ka hadlaya oo buug si psychology ahaana uga hadlaya sida lacagtu ay ku shaqayso ama fikirka qofka iyo sida ay isula falgalaan lacagtu. Waxaana uu leeyahay fikirka aad lacagta aad ka haysato iyo sida ay u shaqayso ayaa go-aamin doona sida aad ku noqon karto qof hantiile ah ama aad ku noqon karto qof caydha. Marka inahan ayaynu buuggan aynu kasoo qaadanayna, waana inaha uu sida gaarka uu uga hadlayo oo uu inagu taabsiinayo afcaasheena iyo xidhiidhka ka dhexeeya maaliyadda ama lacagtu sida ay u shaqeeyaan. Insha Allah intan iyo inka badan waxaad ugu tegi doontaa buugga oo aan kuusoo dhigi doono qeybta descriptionka aad kala degi doonto haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Ugu dambeyn, haddiiba aad halkan soo gaadhay, waxaan si sharaf leh aan kaaga codsanayaa inaad kanaalka aad kusoo biirto, subscribe saarto, lana sii wadaagto asxaabtaada. Waad mahadsan tahay.